Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinteena Wargeyska City, Oktoobar 1 weeye 2022-ka. Qodobada xiisaha len idinka haya warbaahintana waxaa ka mid ah shacabka Dhuunyar iyo Daymeed oo sheegaya in la siiyo taageero adag, islamarkaasina aaminsan iyo inay guryahoodii iyo ceelashoodii iyo caradoodii dib ugu noqonayaan, codsanayaana in loo dedejiyo taageerada ay ka filayaan xukuumadda iyo shacabka reer Citiba. Maxaa sababa shilalka kala duwan ee ka dhaca jidka isku xidha Diridhabe ilaa Dawan leh, oo ay sababta ugu horeysa ay tahay geedka keligii noole ee waangeyga? Sidoo kale qodobkan kusoo qaadanaynana waa xuska dhalashada Nebiga suuban oo 1443 ah oo diyaargalow ballaaran loogu jiro magaaladan Shiniile iyo sidoo kale gobolka Citiba in la maamuuso. Intaasi waa qodobada caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Shacabka Dhuunyar iyo Daymeed ayaa codsanaya in taageero adag la siiyo, iyagoo aaminsan in shacabkaasi ay soo dhex galeen, islamarkaasina dib u firinaya guryahoogii, ceelashoodii iyo cawskoodiiba. Ayaa waxay qabaan in haddii ay helaan taageero adag ay dib u qabsan doonaan, dibna ugu laami karaan guryahoodii. Waa kan Mudane Cumar Siciid Ceeleeye ku hadlaya afka Dhuunyar iyo Daymeed oo guud ahaan ka codsanaya xukuumaddana u diraya codsiga ku aadan in la dedejiyo rajada ay shacabku qabaan ee ahayd in labadii degme ee la ansixiyey la hirgeliyo, lana geeyo dadkaasi barakacayaasha, dejin rasmiga loogu sameeyo, taageero adagna la siiyo si ay dhulkoodii dib ugu qabsadaan.
Afkii shacabka waxaan ku hadlayo dhibaataysan, waxaana la hadlayaa dadkayga madaxda ah baan la hadlayaa ee maaragtay ugu horeeyo madaxda sare ee DDS, cidda ku metesha gobolka City, Mudane Ibrahim Cismaan, guddoomiyaha gobolka Maxamed Kaahin, Aabbo Ogaas iyo odayaashiisa. Afartaa qaybood baan caawa la hadlayaa oo fariin culus u dirayaa, aniga oo afka Daymeed iyo Dhuunyar ku hadlayo. Shacabkani Daymeed iyo Dhuunyar muddooyin badan oo cadaalad darro ku jiray, xasuuqyo ku jiray, waxbaa keenay, waxaa oo sababo ayaa keenay. Balse caawa sababta halkan aan usoo fadhiistay waxaa weeyin wixii rajo ah ee gobolka iyo deegaanka iyo odayaashu ay u hayaan shacabka, degmooyinkii maxay haydaanay la magacaabay ee saddexda ahaa, haddana labaa ka dambaysay, haddana muddo dheer inay sii qaadato maahin. Dadku waa sida cawska kolka jadiidka u yahay oo maxay daanay kolka dambe dumka u noqdo u baabaaweyin. Shacabkan dagaal abaareed iyo dagaal colaadeed baa iskugu darmay. Waxaan caawa inaga codsanayaa madaxdaydaayey, uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenku, uu ku xigo guddoomiyaha gobolka iyo ogaaska iyo odayaashu, shacabkan in rajo loo yeelo oo maaragtay deg deg loo dhex tago. Shacabkaasi waxa uu kala tabanaya haddana ayaa jirta inaa hoos loogu dhaadhaco oo dadka dhulka ee dhibaatoon ee maaragtay agoomoobay ee dhaawacmay ee dhibaatooday in maxay haydaanay dadkiisii lala fadhiisto, dadkii dhulka kasoo jeeday lala fadhiisto, madaxa dhaawacyada kaga yaalo maxay haydaanay sidii ay uga bogsan lahaayeen aada dhex fadhiisatiin. Waxa aad maxay haydaanay rajada ahee aada sheegaysiinna deg deg loo dedejiyo oo maxay haydaanay halkii uu ku habboon yahay dadka badi, halkii uu ku habboon yahay ee maaragtay ay raalli ka yihiin in aada geysiin. In la raajiyo maahin, wax la raajiyo maxay haydaanay dhibaatuu leeyahay. Ta kale, shacabka waxaa nagu dhex jiro maxay haydaanay dadkii shacabkeena oo la laynayo, raboort oo lagu soo duulay oo weerar lagu yahay, raboorti kasoo bixinayay ee lahaa annaga ayaa weeraray, Cafartuna ma soo weerarin, dadkii lahaabaa nagu dhex jira. Dadkii maxay ahaydaane ciidamadii noo soo gurmadiyey deegaankeena ee DDS ciinsahaba dhabarka niga toogtay dadkii lahaa, iyaga oo maaragtay karaamo iyo sharaf si de maaragtay ayagu waxay ugu helaan ka raadinayo. Dadkii dadkeena oo la laynayay dhex joogay, Cafar arsaaq u doonanaya ayaa ku dhex jira. Dadka oo maaragtay raboortigeygu maxay haydaanay uu kuwa kale ee maaragtay dhaawacan amba dhintay amba maxay haydaanay xaqdoonka uu ka horeeya hadalkoogu, oo sida gebyaha maxay haydaanay dadka dantiisa mustaqbalka aan maxay haydaanay rajo badan u haynin ummadda ayaa nagu dhex jira. Markaas sida lagaga bixi karo waxaa weeyin maxay haydaanay shacabkii halkaa dadkii dagaalamay, dadka aqliilaha ah, dadka odayaasha ah, dadka sharafta leh, dadka weliba reer miyiga u badan ee maaragtay dhibaatadu ay ku dhacday, in la dhex fadhiisto, in meesha ugu dambaysa ee maaragtay dhulkoogii rajo soo gelin karto inaad dhex fadhiisatiin ood dhex tagtiin oo maaragtay aad si cadaaladaysan oo karaamadaysan oo madaxa iyooleyse qalbiga dawo u ah inaad la dhex tagtiin ood moraal u samaysiin. Wixii kale ee bulshadeenna aqliile iyo karaamad iyo sharaflana maanta maxay daana cidni weydaarsan ma jirtay, bal halkaas ayay imanaysaa in la dedejiyo fariinta aan diraya ee afartaa xubnood ee maaragtay bulshada gobolka City ugu sarreysa aan u dirayno murtidii in la dedejiyo. Wax jiilaal baa maxay daana iyaa lasoo galay, dayr baa lasoo galay, dhulkiibaa caddaanayo, shacabka gidaarka dayrka u ahaa maxay daanay gobolka City intiisa kale in maxay haydaanay dhibaatadu ku hamsatay, in maxay haydaanay aada dhex tagtiin oo meesha ugu dambayso aada dhex tagtiin, dhibaatadiisana hoos aada u qulaalisiin si mas-uuliyadaysan, si cilmiyeysan, si maxay haydaanay karaamadaysan aada u dhex fadhiisatiin, oo maxay haydaanay madaxa naburada uu dadku ka qabo. Dad baa jeelasha Cafarta ku jira, dad xoolahoogii la qaataa jira, dad maxay haydaanay dhibaatada lama soo koobi karayo. Marka arrintan waxay ku dawoobaysaa in xil la iska saaro oo deg deg loo dedejiyo wixii rajo ah. Shacabku mid uu ku faraxsan yahay oo annaga ayaa og inuu ku faraxsan yahay, shacabka oo jinsiyadiisa la dooriyo, shacabka oo luqadiisa laga bedilo, shacabka oo shacabkiisa kale maxay haydaanay jinsiyadiisa laga hadleeyo. Taasi maxay haydaanay shacabku wuxuu ka doortay maxay haydaanay inuu dagaal qaado. Waxa dagaalka ku kalifayna waa cadaalad darro shacabka ku kaliftay iyo maxay haydaanay iyo cidla ku tuuris. Arrintaasi si ayna u dhicin, si ayna dib ugu soo laamin, rajo mustaqbal oo dheer in shacabka loo sameeyo oo la dhex tago. Afar goor buu barakacay shacabkaasi. Shacabka qaaradda Cadayle iyo qaaradda Dhuunyar iyo lse qaaradda Daymeed afar goor bay kala barakaceen. Marka maxay haydaanay ilaa imikana halkii in loo taabta ahayd shacabkaasi looma taaba, nasiib darro. Balse guddoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ogaaska iyo 12-ka oday inay xil iska saaraan in maxay haydaanay rajadii shacabka in maxay haydaanay dib ay usoo nooleeyaan, karaamadii shacabkana dib ay usoo celiyaan. Sidaas baan ka codsanayaa. La dedejiyana waxa loo hayo, shacabku wuxuu tabanayana hoos loo qolaaliyo.
Guud ahaan shacabkan Dhuunyar iyo Daymeed ayaa codsanaya in taageero adag la siiyo, islamarkaasina sheegaya in ay dib ugu noqon karaan guryahoodii iyo dhulkoodii. Jidka isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle ayaa waxaa sanadkii lasoo dhaafay oo maaragtaanay hoy u ahaa shilalka kala duwan, taasoo ay sababtay gawaadhida xawaaraha ku socda iyo sidoo kale dirawallada mukhaardaraadka jaadka iyo sidoo kale adeegsada, iyadoo sidoo kalena sababta ugu weyn ay tahay geedka keligii noolaha oo hareeraha waddada ka baxaa. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2014-ka waa tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa waxa uu shilal kala duwan oo khasaare naf iyo maalba jidkaasi ka dhashay, taasoo gawaadhida kala duwan ee Adeegsata ay zaxmadda iyo sidoo kale waddadaasi oo cidhiidhi ah oo ay adeegsadaan ay sababtay inay ku naf waayaan dadaadu tiro badan, islamarkaasina gawaadhi fara badan ay ku burburaan. Waxaana jidkaasi ka howlgalaa shirkadda lacagaha lagu maro oo leh saddex goobood oo xarumood, islamarkaasina ka shaqaysa hagaajinta iyo sidoo kale dayactirka jidkaasi. Guud ahaan xuska dhalashada Nebi Maxamed ayaa waxaa si ballaadhan looga diyaargaloobayaa guud ahaan magaalada Shiniile iyo sidoo kale degmooyinka gobolka City in la maamuuso xuska dhalashada, maadaama uu lagu jiro bishii mawliidka. Xuskan dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa diyaargalow ballaadhan loogu jiraa, iyadoo qaar ka mid ah degmooyinkuna ayba maamuuseen, islamarkaasina madaariista iyo sidoo kale goobaha kale lagu barto ayaa waxaa ardaydu ay lagu baraa siirada nebiga iyo sidoo kale inay bartaan taariikhdii nebiga iyo siduu u soo maray hijrada iyo dadaalkii u galay diinta. Xuskan dhalashada Nebi Maxamed ayaa bil kaste lagu maamuusaa guud ahaan gobolka City, islamarkaasina hadda diyaargarow loogu jiraa in maalinta Sabtida si ballaadhan loo maamuuso xuskan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, Xasan Cabdi idinku dhaafaya amaana Allah.